أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu fi mubdilaati salaa. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay waxyaabaha salaada buriya ee qofkii salaada ku jiray haddii ay ku dhacaan salaadiisu ay noqonayso salaadaan sax ahayn oo burtay. Waladii ka yubtilu buriya asalaata salaada axada cashara waa 11 shay-an oo shay ama shay ka ahaaday. 11 shay ayaa salaada buriye buuhi. Alkalaamu baa salaada buriye, hadalkii alcamdu ee ahaa mid loo kasay, oo haddii qofku isagoo salaada ku jira uu ku hadlo wax lagula hadli karo aadamiyiinta, salaaddiisu way buraysaa. Madhabku weliba wuxuu yahay maslaxadda salaadda ha ku saabsanaado ama yaanu ku saabsanaanin. Waxaana hadala haddii qofku uu ku dhawaaqo laba xaraf amaba se hal xaraf oo macno laga fahmi karo, sida qi iyo ci iyo kuwa lamidka ah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: waqumuu lilaahi qaanitiin ay saakitiin. Oo intaan aayaddaa soo degin wixii dana salaada dhexeeda saxaabadu waa ka wada hadli jireen. Suu tilmaamay Zayd bnu Arqam: kuna natakalamu fi الsalaa xataa nazla qowl llahi tacala waqumuu lilahi qaanitiin faumirna bisukuut wanuhiina can alkalaam. Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Waxaa kaloo nebigu uhi: ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayءu min kalaami innaas. Salaadan dhexdeeda ma banaana wax ka mida hadalka dadka. Inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qira'aة alqur'an. Rawahu Muslim. Waa Mucaawiya ibn Xakam Isulami markuu salaada dhexdeeda ku hadlay isagoo arrinta noocaasiyo moogan oo inaanay banaaneyn markaa jaahilka ah. Markuu yihi alcamdu, wuxuu tilmaamay haddii hadalka qofka ilo uu ka keeno, isagoo salaaddii ku jira ayuu is-ilaabay, inuu salaad ku jiraba uu ilaabo, markaasuu hadlay, hadalkaasi salaadda ka burin maayo, waayo ilowga Ilaahay addoomaha uma qabto. Markay idhahdeen: rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wakhtana, Ilaahay wuxuu yihi: qad facaltu, arrinkaa waan yeelay. Wuxuu ilow idiin geeye idiin qabsan maayo. Ilowga waxaa la mida aljahlu bitaxriim. Qofku haddaanu garanaynba salaada dhexdeeda in la hadlaa inay xaaraan tahay, oo tusaaleahaan uu yahay qof islaamnimada ku cusub amaba se cilmiga iyo culimada meel ka fog ku barbaaray. Waxaa kaloo la mida man badarahu lkalaamu bilaa qasdin walam yatul, ka hadalku waxa weeyaan uu ka soo booday, uu ka soo dhaco isagoo inuu hadlaba aanu qastin. Khalabatu daxik baa la mida, haddii waxa weeyaan qosol uu ka qaalib noqdo, inuu qoslo isagoo aanu qastin. Warufica can ummati alkhata wanisyaan wama stukrihuu calayhi buu yihi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Laakiin haddii hadalka lagu khasba bay leeyihin isagoo salaada ku jira, salaaddiisu way buraysa, waayo kaasi dee waa naadir, oo in qofka hadal lagu khasbo isagoo salaad ku jira waa arrin naadiran dhacda, in yar bay arrinta noocaasii dhacda. Walcamalu, camalkiibaa salaada buriyaa, camalkii alkathiiru ee faraha badnaa, yacnaa waa xarakadii badnayd, dhaqdhaqaaqii faraha badnaa ee qofku salaada dhexeeda uu sameynayey. Marka markuu yihi alkathiiru, waxaa laga qaadanaya camalka yari salaada inaanu burinahayn, xataa haddii qofku u camdiyo oo u kaso, waayo dee qofku camal yar kama maarmi karo. Way adag tahay qofku xaalad qura inuu laazimo oo aanu sinaba isaga bedelin.
Meel laba aanu dhaqaajina sida tiirka ama qorigaas oo kale, xaalad qura inuu laazima way adag tahay. Hadalka sadee qofku waa iska dayn karaa, walihaada intiisa yar iyo intiisa badani waa isku mid. Waxaana jira ficilo yaroo dee rasuulku ogolaaday salaada dhexdeeda. Haddii qof tusaale ahaan qururuxiyo wuxuu ku sujuudo oo dabeetana dee wejiga ama halkii uu ku sujuuday qururuxi uu ka maro, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inaan la masixin, laakiin wuxu uhi in kunta faacilan famaratan waaxida, haddaad samaynaysa hal mar waad masixi kartaa. Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo rasuulku uu amray qofka tukanaya qofka hormara inuu iska riixo, iska difaaco, iska celiyo. Ficil baana taa ka dhalanaya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu amray maska iyo hangaralaha iyo kuwaasi in qofku uu dilo, salaad baa ku jira. Ibnu Cabaas markuu xagga bidix kaga xidhayna wuu soo wareejiyo, xaggan midig buu keenay. Taasina de waa ficile dhaqdhaqaaq salaada dhexeeda uu sameeyey. Caaisha markii ay hor jiiftayna ee nebigu uu tukanayeyna markuu doonay inuu sujuudo uu qanjiirinayay, taa lafteedu waa ficil. Saxaabada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam ishaara ayuu waxa weeyaan kula hadlay, waxbuu ishaaray isagoo salaada ku jira. Marka ficilka yari salaada inaanu burinahayn qofku hauba camdiyabe ayaa adilada tusinaysa, waayo ficilka yari salaada hay-adeedii iyo qaabkeedii mid meesha ka saaraya ma aha oo ay isdiidayaan. Oo qofku dhaqdhaqaaqyada noocan isagoo sameeyey ayaa haddana qofka arkaa uu dareemayaa oo uu garanaya qofka inuu salaad ku jiro, laakiin ficilka badani nidaamkii salaada iyo kayfiyadeedii iyo qaabkeedii buu ka hor imanayaa. Marka haddii tusaale ahaan saddex tallaabo oo isku xigxiga uu qaado waa ficil badan bay leeyihiin. Saasoo kale waxaa la mida addarabaat, haddii uu saddex jeer ama dee ka badanba wax uu garaaco, gacantiisa dee wax uu ku dhufto ama lugtiisa waxa weyaan uu ku dhufto. Ficilku mar haddii uu badan yahay yastawi camduhu wa nisyaanuhu, ka faraha badani salaada wuu burinaya, ama qofku ha u kaso ama ilow ha u geeyo. Sababtuna waxay tahay liannahu xataa haddii ilow u geeyo dee nidaamkii salaada iyo kayfiyadii iyo qaabkii ay salaadu u dhignayd buu ka hor imanaya. Oo qof tusaalehaan tukanayo haddana intuu yaambada qaato beerta qodaya, ama gabadh say salaada ugu jirta uun malqacadda qaadanaysa oo dheriga walaaqaysa, waxaas damiyay salaad noqonaysa, qaab salaadeedba qofkaasi ma laha. Walxadathu baa salaada buriya. Xadadkii haddii qofka uu ku dhaco wixii weysada jebinaya isagoo salaada ku jira, salaaddii way ka jabaysaa. Ama arrinta noocaasi ha u camdiyo, ama arrinta noocaasiya isagoo is-ilowsan ha ka dhacdo. Oo haddii xataa uu isilaabo inuu salaad ku jiro dabeetana uu iska keeno wixii weysada jebinaayey, weysadiina way burtay, salaadiina way burtay. Waayo dee weysadaa salaada shardi waa shardigii, mar haddii la waayana wixii shardi u ahaana waa la waayaya. Hadduu qofku ogaan isagu isaga keeno isagoo inuu salaad ku jiro, iyadoo khilaaf ma laha. Waidaa fasa axadukum fi salaati falyansarif falyatawada walyucid isalaa, waa ijmaac taasi. Laakiin haddii neefi ay ka muruxsato oo kale isagoo salaaddii ku jira, salaaddii uu xusuusan yahay, wixii weysada jebinayey baa ka yimi isagoon u camdin oon u qasdin inuu iska keeno, iyada waa maxalu khilaaf. Iyada lafteeda madhabku wuxuu iyo muctamada in ay weysadu ka jabayso, taa iyada khilaaf ma laha inay weysadu jabayso, salaaduna inay jabayso oo salaada aanu markuu hadhow weysaysto halkii ka sii wadahayn ee uu soo bilaabayo, saasaa muctamada. Wa xuduuthu najaasati baa waxyaabaa salaada buriye ka mid ah in qofkii najaasa ay la soo daristo. Haddii najaasadu ay tahay weeyaan najaasatun hayru macfuwin canha, tii la iska cafiyey mid aan ahayn, ta la iska cafiyey salaada jebin mayso. Waxaana loo jeedaa hadduu najaasada gaadhista najaasadu gaadhayso hadduu u tacamudo isagu waxa weeyaan uu u kaso.
Haddii ay najaasadu isagoon isagu doonan oon u camdin oon u kasin ay ku dhacdo maradiisii ama jidhkiisii, oo markiiba dabeetana najaasadii isagoon qaadin oon xamli wax la dhaha ku samayn uu iska hurgufo, uu iska tuuro, salaadiisu ka buri mayso. Waayo waxaasoo kale dee in la iska ilaaliyo way adag tahay. Mar haddii markiiba uu iska tuurayoo muddo uu iskaga tuuri karo aanay sii saarayn najaasadii, wax gaabinoo uu sameeyey ma jirto. Wankishaafulcawrati baa ka mid a waxyaabaha salaada buriya, cawrada faydankeeda ay faydanto. Cawrada in la asturaa shuruudda salaada waa tii ka mid ahayd. Marka haddii cawradiisa uu muujiyo isagoo salaaddii ku jira oo arrinka noocaasiya uu u camdiyo, salaaddii way ka burtay, xataa markiibaa soo ceshadee. Waayo cawrada in la asturaa waa mid shuruudda salaada ka mid a. Marka wuxuu la mid yahay qof dee ogaan isaga keenay wixii weysada burinayay. Haddii aanu u camdin isagu aanu u kasin cawradiisa inuu faydo, tusaale ahaan dee dabeyle ay ka qaaday ama maradiiba ka siibatay oo ka dhacday, buri mayso, salaadiisu buri mayso haddii markiiba uu soo celiyo. Laakiin isagoo soo celin kara haddii cawradii ha iska sii muuqatay uu iska sii daayo, marka hore dabayl baa ka qaaday ama maradii baa ka dhacday, wakti buu haystay uu marada ku soo ceshan karo, cawrada ku asturi karo, ma asturin, cawradii oo iska qaawan buu iska daayey, waxa weeyaan salaaddu way ka buraysaa. Wa takyiiru niyati baa ka mida waxyaabaha salaada buriya, inuu niyada bedelo. Marka niyada bedelisteeda masaa'il baa hoos imanaysa. Masaaisha waxaa ka mida hadduu niyadiiba gooyo oo wuxuu niyooday salaada inuu iskaga baxo, wuu go'aansaday inuu salaada ka baxo, wax kaleba yaanu samayne, intaasay salaaddu kaga buraysa. Waayo shuruudda salaada waxaa ka mid ah, ama shuruudda niyada waxaa ka mid ah baqaauha, niyadii inay baaqi tahay. Dee niyadii awey suushay mar haddii uu go'aansaday salaadda inuu iskaga baxo. Waxaa kaloo ka mid ah low naqala niyata min fardin ilaa fardin aakhara, faral buu ku jiray uu marka hore niyeystayoo faralkii isagoo ku jiruu niyeystay inuu ka guuro mid kale u guuro. Duhur buu marka hore niyeystay uu tukanayay, kadibna isagoo duhurkii ku jiro weli aan dhammayn ayuu niyadii bedelo, casar buu u bedelay. Way ka jabaysaa labada salaadoodba, tii horena way ka buraysaa, ta dambena waxa weeyaan u xidhmi mayso. Waxaa kaloo ka mida haddii uu go'aansado tii hore qadcu niya, niyadii buu jaray, tanna inuu salaada jaro, salaada uu ka baxo go'aansado, waa la mid iyaduna. Hadduu ka shakiyo lafteedu waa la mid, taradud lama ogolo, niyadu niya jaazim waa noqoto, niyo go-an. Waistidbaaru lqiblati baa ka mida waxyaabaha salaada buriye, qiblada oo loo daba jeediyo, oo qiblada in loo jeestaa shuruudda salaaday ka mid ahayd. Marka isagoo salaaddii ku jira hadduu qibladii ka jeesto oo laabtiisu ay qibladii ka jeesato ugu yaraan, salaadiisu way buraysaa, waayo shardigii dee qiblada ujeesashadeeda ayaa maqnaaday. Walaklu baa salaada buriye, cunista iyo washurbu cabista, waayo soomka way buriyaan labadaasi, iyadoo soomku aanu afcaasha ku jabin. Dee salaaddii afcaasha ku jabaysa inay buriyaan baa min baabi alawlaaya. Ta kale qaabkii salaada iyo nidaamkeedii bay ka hor imanayaan. Qof wax cunaya ama wax iska cabeeya odhanaya bal waa tana salaad buu ku jira. Walqahqahatu baa burisa salaada. Qahqahadu waa qosolka addaxik aladi lahu sawt, waa qosolka markaa dhawaaqa wata ayaa qahqaha la yidhaahdaa. Akliga iyo shurbigu hadduu qofku u camdiyo ayay salaada ka burinayaan, cunista iyo cabistu. Hadduu u kaso iyagoo garan inay xaaraan yihiin, isagoo garan inay xaaraan yihiin, xusuusanna inuu salaad ku jiro. Hadduu ila u geeye ka waran, Qaliil iyo kaiir baa loo kala qaadaya. Oo cunista iyo cabista faraha badan in lagu ugeeyo lafteedu salaadda way burinaysaa, waayo nidaamkii iyo qaabkii salaadda mid ka hor imanaysa weeye. Laakiin cunista iyo cabista yar ee qofka in lagu u geeyey salaadu kaga jabi mayso. Wariddatu baa ka mida qahqahadu markaa dee waa qosolkii sawdkalaasaynu sheegnay. Haddii uu camdiyo salaaddu way ka buraysaa, waayo wax khushuucdii iyo cibaadada ruuxdeedi iyo nafteedii ka hor imanaya wey. Waa haddii markaa waxay yidhahdaan laba xaraf ay ka dhex muuqdaan. Haddiise aanay laba xaraf ugu yaraan ka dhex muuqan, salaaddu kaga buri mayso, waayo kalaam hadal maaha bay leeyihin. Wariddatu baa ka mid a waxyaabaha salaada buriya, gaalowgii, oo qofku isagoo salaaddii ku jiruu diintii ka baxay, oo hadal diinta lagaga baxaa buu ku hadlay, ama ficil buu sameeyey diinta lagaga baxo, ama caqiide xun buu aaminay isagoo salaaddii ku jiroo diinta lagaga baxo, ama shaki baaba ku dhacayba oo shay la og yahay oo la hubo inuu diinta ka mid yahay ayuu ka shakiyey, sida ilaahay jiritaankiisa ama kelinimadiisa, amaba se rasuulnimada Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam, ama qur-aanku inuu hadalki ilaahay yahay. Waa qof salaaddii ku dhex gaaloobay, marka salaadii way ka jabaysaa bay leeyihiin. Waayo salaada arkaanteeda soo niyadu kama mid ahayn, niyada shuruud leh. Niyada shuruuddeeda waxaa ka mid ah alislaam, qofkan wax niyeystay inuu muslim yahy, kana muslim maaha. Mar haddaanu muslimaynoo diinta uu ka baxay, shardi shuruuddii niyada kamida baa laga waayey. Taana macnaheed wuxuu noqonayaa niyadii baa laga waayey. Mar haddii niyo laga waayeyna, dee salaadii niyo la-aan ansixi mayso, arkaanta ama tiirarka salaaday niyadu ka mid ahayd. Faslun fii cadi rakcaati salaa ayuu ku saabsan yahi, ragcadaha salaada tiradooda. Rakacaatu salawaati, salaadihii ragcadoodu, salaadihii almafruudati ee faralka ahaa, 17 waa 17 ragcatan ragcad ka ahaatay. Salaadaha faralki waa 17 ragcadood. 3 min afara waa 12, maqrib ku dar 15, subax ku dar 17. Fiiha waxaa ku jira 17-ka ragcadood 34 sajda, 34 sujuudood, wa 94 takbiira, iyo 94 takbiirood, wa tiscu tashahudaatin, iyo 9 atixiyaad, wa cashru tasliimaatin, iyo 10 salaamo naqsi, wa 153 tasbiixa, wa 153 tasbiixa, iyo 153 tasbiixood, tii rukuucdii sujuuddaba isku daro. Wa jumlatu arkaani, arkaantii tiradeedu fi salaati xaala arkaanta salaada ay ku jirto 126 ruknan weeyi, waa 126 rukun. Fi subxi salaada subax 30 ruknan, 30 rukun baa ku jira. Wa fi lmagribi 42 ruknan, maqribna 42 rukun baa ku jira. Wa fi rubaaciyati salaada afarta ragcadooda waa duhur iyo casr iyo cishaaye 54 ruknan, 54 rukun ayaa ku jira. Marka yucrafu dalika bita'amul, dee marka loo fiirsado ayaa la garanaya taas. Wax faa'iido weyn oo ku jirtaana ma jirto, lakin de waxaa dhici karta in lagugu halxidhaaleeyo oo mid khuraafaadloo suufi uu kugu idhaahdo, bal waxaad sheegtaa salaadaha faralka inta ragcadooda ay yihiin, saad ku tiri waa 17, inta sujuudooda ku jirta sheeg, inta rukuucooda ku jirta sheeg. Waa wax bimacnaa qof qarad lihi uu kugu xidhxidhan karo, laakiin wax faa'iido weyn oo ka ratimaysaa ma jirto tirooyinka noocana in la garto ama sidan in loo tirtiriyo. Waman cajaza buu ihi qofka ka caajise kari waaye can ilqiyaami istaagii fi lfariidati salaada faralka dhexdeeda ka caajisa ee kari waaya inuu taagni ku tukado, Sallaa wuu tukanaya jaalisan xaalo uu fadhiyo. Fain cajaza can iljuluusi, fadhigiina hadduu kari waayo, sallaa wuu tukanaya mudajican, xaalo uu dhinaca u jiifo. Marka salaada faralka arkaanteeda waxaa ka mid ah alqiyaam, in taagni lagu tukado. Laakiin qiyaamku wuxuu faral ku yahay cala alqaadir, qofka awooda, sidaynu kutubtii hore kusoo aragnay safiinaha iyo haddii aanu qofku qiyaamkii awoodin ama taagni inuu ku tukado salaaddii faralka haddaanu awoodin, fadhi buu ku tukanaya, ajarkiina kama nuqsaamayo, waayo waa macduur, cudurdaar buu leeyahy. Nebigu waa kii ku uhi Cimraan ibnu Xusein markuu xanuunsaday: salli qaa'ima, taagni ku tuko, waa faralkii, fain lam tastatic faqaacida, haddaanad awoodina fadhi, fain lam tastatic facalaa janbin, haddaanad awoodina dhinaca ku tuko. Bukhaari baa wariyey, waana arrin la isku waafaqsan yahi. Markaa markuu leeyahy waman cajaza, ma qofka kariba waayaa si kastoo uu sameeyo aan kiciba karin oo istaagiba karin? Maya, kaasoo qura looma jeedo, kaasi waa soo gelaya. Waxaa kaloo cajziga soo gelaya khawfu lhalaag. Wuu istaagi karaa qofkani, laakiin wuxuu ka baqanayaa oo uu huba ama uu u badinayaa hadduu istaago inuu dhimanayo, ama wuxuu ka baqanayaa xanuun haya inuu ku kordho, ama dhibaato weyn oo culusi inay soo gaadho, ama wuxuu ka baqanayaa tusaalehaan markab buu ku dul tukanayaayo inuu dhaco uu qarqoobo ayuu ka baqanaya. Marka mashaqo iyo culays weyn baa iyo dhibaato ayaa wuu istaagi karaaye istaagga noocaasi ka soo gaadhaysa, kaasi ma awoodo. Siduu markaa u fadhiisanaya taagnidii markuu awoodi waayo fadhi buu ku tukanaya. Siduu u fadhiisanaya? Kayfamaa jalasa ajzaahu, si kastuu u fadhiisto way ka gudaysa, ama sida atixiyaadka loo fadhiisto ha u fadhiisto ama ha tarabuco. Waayo haddii si gooni ay waajib tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cimraan ibnu Xusein warka uguma joojiyeen inuu ku yidhi fain lam tastatic faqaacidan. Wuxuu odhan lahaa qaabka noocaasiya u fadhiiso haddii qaab gooni uu waajib yahay. Keebaa fadli badan laakiin, ma iftiraashka oo sida atixiyaadka inuu u tukado mise tarabuca afdala? Manaa khilaaf baa ku jira xataa madhabka dhexdiisa. Faslu fi sujuudi sahwi. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay sujuudu sahwiga. Sujuudu sahwiga axkaamteedu way badan tahay, in yaroo aada u kooban buu ka sheegay. Insha Allah kutubta ka dambaysa ee fiqigaa ayaynu ku arki doonaa axkaamteeda oo faahfaahsan. Marka sujuudu sahwi waa asujuud aladi sababuhu sahw, waa sujuudda sababteedu ay tahay sahwiga, oo min baabi idaafati ashay ilaa sababihi. Asahwuna waa anisyaan, waa ilowga qofka ku dhaca. Halkana waxaa looga jeedaa ka salaada dhexdeeda ku dhaca. Marka ilowgu wuxuu sabab u noqdaa qofku waxaan loo ogolay inuu salaada dhexdeeda sameeyo, oo tusaale ahaan dee salaaddii uu ziyaado ku daro ama wax la amray inuu ka tago. Waxaa kaloo sahwigu uu sababaa shaki, inuu taradudo, rukunkaa miyaad samaysay mise maad samayn, ragcaddaa miyaad tukatay mise weli way ku hadhanta. Wuxuu yihi walmatruuku ka laga tegey min asalaati, salaada xaalo uu ka mid yahay, halaathatu ashyaa, shayaal oo saddexa weeye. Yani axadu halaathati ashyaa, saddex shay midkood weeye. Imaa macnaheedu saddexdana mar laga wada tegey. Alawalu fardun weeye, faralku waa arkaantii. Waxaa laga tegey saddex midkood buu noqonaya. Rukun arkaantii salaada ka mida ayuu qofku ka tegey, rukuuc buu ka tegey, sujuud buu ka tegey, qiyaam buu ka tegey, qucuud ama fadhi waajibaa buu ka tegey, qiraa'o waajib ku ahayd buu ka tegey, atixiyaadkii waajibka ku ahaa buu ka tegey. Wa sunnatun iyo sunne. Sunaan halkan wuxuu uga jeedaa kuwa xal aanu dhiganayno abcaadi weeyi, waa sunayaashii markaa madaxa banaanaaye rukun aan ku ladhnayne sideedda ah xalay aynu tirinay, abcaadu salaa la idhahdo. Waa inagii darsigii xalayba ku sheegnay in sujuudu sahwi lagu kabo marka laga tago. Madhabku weliba wuxuu leeyahy haddii camdan looga tagay, haddii sahwan looga tago labadaba. Wa hay'atun iyo hay-o, oo hay'adu waa asunanu Gayru labcaadi, yani waa sunayaasha aan abcaadda ahayn. Sunayaasha salaada inta abcaadda lagu sheegay marka laga reebay inta kaleo dhan baa hay-a la dhaa. Waxaana hay-a loo yihi laannahu rukun bay raacsan yihin. Markaa qofku haddii uu faral ka tago tusaale ahaan, horta hadduu salaada ziyaado ku daro, dee haddii isagoo ziyaadadii ku dhex jira uu xusuusto waa inuu ka fadhiisto, waa inuu joojiyo ziyaadada, sujuudu sahwina waa inuu la yimaado, ila ziyaadadii salaada si laga mar hadday dhacday lagama jari karee. Hadduu ka tago rukun arkaantii salaada kamida ayuu ilaabay, haddii uu xusuusto inta aanu gaadhin rukunkaa rukunkiisii dib buu ugu noqonaya. Tusaale ahaan rukuuc buu ilaabay, rukuucdii kale ee ku xigtay isagoon gaadhin ayuu xusuustay, dib buu ugu noqonaya, rukuucdiibuu dib ugu noqonaya. Ragcaddaa dee labaadna waxay noqonaysaa intaa uu ka tukaday laaqi bay noqonaysaa, inaan jirin bay noqonaysaa oo kansalanta. Haddii uu rukunka rukunkiisii gaadhana dib u noqon maayo, laakiin rukunka kaa labaad ayuunbaa ragcaddii hore buuxinaya oo buuragaraynaya. Marka dee waxay noqonaysaa inuu ragcad kale uu la yimaado, ila ragcad buu ragcad ku buuxiye, ragcaddii labaad baa meesha ka baxday, ragcaddii hore uu ka buurogareeyey uu ka buuxiye. Haddii uu xusuusto dee isagoo salaadiiba ka baxay laakiin wakti dheeri aanu ka soo wareeginna, wuxuu la imanayaa dee ragcaddii uu rukunkaasi ka maqnaa. Haddii wakti dheer uu ka soo wareegana salaadii oo dhan buu kusoo wada celinaya. Waktiga ka soo wareegay inuu dheer yahay inuu gaaban yahayna curfigaa loola noqonaya sida saxiixa, sida alimaam Shaafici raximah llahu tacaala fi lum uu nasgareeyey. Laba qowl buu leeyahy, qowlka adharkaa weeye in curfiga arrintaa loo celinayo. Wuxuu uhi falfardu faralkii laa yanuubu kama naaib noqdo canhu isagoo meeshiisa ma buuxiyo sujuudu sahwi. Oo haddaad rukun ka tagtood rukun ilowdo, haddaad ogaan uga tagto dee salaaddii baa buraysa. Haddii aad ilowdana adoon rukunkii la iman sujuudu sahwi meeshiisa kuu buuxin mayso. Hadday rukuuci maqan tahay ama sujuudi maqan tahay ama qira'atu faatixa ay maqan tahay ama atixiyaadkii dambe uu maqan yahay, dee sujuudu sahwi baan la imi kuu buuxin maysa, rukunkii waa in lagu soo celiyo. Bal in dakara hadduu xusuusto uu rukunkii hu oo rukunka ah, wazamaanu waxaal buu xusuustay azamaanu waktigu qariibun uu dhow yahay, macanaa waktiga ka soo wareegay markuu salaada waxa weeyaan uu ka baxay. Ataa bihi rukunkiibuu la iman, wa banaa ay salaatahu salaadiisa uu dhisi doonaa caleyh, isaga ayuu ku dul dhisi doonaa, banaa calaa salaati. Wasajada waanu u sujuudi doonaa intaa dabadeed lisahwi, sahwiga daraaddiina uu u sujuudi doonaa. Walmasnuunu buu ihi ka la suneeyo abcaadii ahina laa yacuudu u noqon maayo ilayh, hadduu shay sunna ah ka tago meeshiisii u dhaafo u noqon maayo. Bacda talabusi marka uu dhex gala dabadeed bacda shuruuci bigayrihi ay fii gayrihi oo min alfaraa'idi ah ayuu u jeedaa. Oo shay sunaa ayuu ogaan uga tegey abcaaddii salaada ka mida amase wuu ilaabay, isaga sidii rukunka loola dhaqmi maaye mar hadduu dhaafo oo waajib ama faral isaga ka dambeeya uu gaadhaba dib ugu noqon maayo. Oo laa yutraku lfardu linaflin, waa cidda fiqigay ka mid tahay, yacanaa shay farala laga tegi maayo oo shay sunno ah loo tegi maayo. Macnuhu waa sidaas. Waxaa tusaale u ah wuxuu ka tegey tusaale ahaan atixiyaadkii hore ayuu ilaabay, soo sunayaasha kama mid ahayn abcaadda. Qiyaamkii ka dambeeyey buu galay, qiyaamkaasi waa faral, ma banaana mar hadduu faral ka gudagalay inuu atixiyaadkii sunnaha dib ugu noqdo Oo faral lagama tago, sunno awgii loogama tago. Haddii uu sidaa yeelana isagoo garanaya arrintaasi inaanay bannaanayn, salaaddiisuba way buraysaa, waayo wuxuu noqonayaa qof salaadiisii ogaan ziyaado iyo dheeraad ugu daray. Taasina waxa weeyaan salaadda way ka burinaysaa. Walihaada nabigu calayhi salaatu wasalaam atixiyaadkaa dhexe markuu ilaabay, sida xadiidka Cabdillaahi ibnu Buxayna ku sugan ee Bukhaariyo Muslim ay wariyeen, kumuu soo celin. Marka loo noqon maayo sunniya haddii la ilaabo, mar haddii faral ka dambeeya la galay, laguna soo celin maayo. Maxaa la samaynayaa? Laakinahu hase yeeshe yasjud wuu sujuudaya lisahwi, sahwiga daraaddii buu u sujuudaya. Oo sunayaashan abcaadda la yidhaahdo idaa turikat sahwan tujbaru bisujuudi sahwi ijmaacan, haddii ilow awgii looga tago sujuudu sahwi baa lagu kabaya. Wain turikat camdan tujbaru bisujuudi sahwi cala almuctamad, haddii ogaan looga tagana lafteedana sujuudu sahwi un baa lagu kabaya sida muctamadkaa fi lmadhab, yanaa khilaaf baa ku jire. Oo maxaa u daliila sunankan abcaadda la yidhaahdo in lagu kabayo sujuudu sahwi? Waxaa u daliila nebigu calayh isalaatu wasalaam atixiyaadka hore oo sunayaasha markaa abcaadda la dhahdo ka mid ah markuu ilaabay kuma soo celine, sajad, ana nabiya taraka tashahud alawal naasiyan fasajada qabla an yusalim. Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Marka abcaaddii kalena waa looga qiyaas qaadanaya, sunayaasha kale abcaadda la ydhaana waa looga qiyaas qaadanaya atixiyaadkaas. Wlmasnuunu buu yidhi laa yacuudu noqon maayo ileyhi bacda talabusi bigayri, lakinahu yasjudu lisahwi. Walhay-atu buu yidhi, hay-addii yani sunayaasha hay'aadka la yidhaahdo laa yacuudu noqon maayo ilayha bacda tarkiha maruu ka taga kadib u noqon maayo, waayo marka horeba ma aha afcaal afcaasha salaada ka mida ama aqwaala oo madax bannaan maaha. Saynu sheegnay waa taabica lilarkaan, hay-aadku waa sunayaasha arkaanta la socdee ku ladhan, waa maqsuudat liarkaaniha, gebigeeda waxaa looga qastiya waa arkaanteeda, sida iminka takbiiraat lintiqaalka oo kale. Dee maaha shay madax bannaan ee in rukunkan laga guuro oo rukunkan kale loo guuro weeyaan qasdiga laga leeyahy. Marka mar haddii intiqaalka uu dhacayba, walow qofku takbiirtii aanu laba iman be, dee rukunkii maqsuudkaa soo muxaasilin. Tusaalahaan qaa'im bu wuu taagnaa, qur-aankii buu akriyey, wuu rukuucay isagoon takbiirtii la iman oo allahu akbar aan odhan, maqsuudkii wuu xaasilay oo dee rukunkii hore waa kaa ka guuray, kii dambe u guuray. Hay-addii ama kayfiyadii iyo qaabkii uu guuri lahaa ama guuristaa la socotay ayuunbuu ka tegey uun. Mar haddii maqsuudkii uu xaasilay, hay-adu marka horeba sideeda maqsuud umay ahayne, rukunkuunbaa loola qasdiyeye, dib loogu noqon maayo. Waxaa la mid ah tasbiixdii, oo imika tasbiixdan rukuucda subxaana rabbiya alcadiim iyo tasujuudda subxaana rabbiya alacla, adkaartaas dee waa hay-aad oo waa sunayaal, sidoodana maqsuud uma aha oo rukunkaa rukuucda ama sujuudda ayay ku ladhan yihin. Marka mar hadduu rukunkii la yimi, dee sunuu marka horeba maqsuud lirukni buu ahaa, rukunkuunbaa loola qastiyey. Mar hadduu rukunkii la yimi khalaas meeshiisi waa la dhaafay, waxba dib loogu noqon maayo, maqsuudkii waa la gaadhay. Aljahru baa lamid ah, jahrigu qiraada in kor loo qaado meelaha markaa la sharciyeeyey iyo israarka laftiisa hoos udhigista lafteeduba dee waa min alhay-aat, waa sunayaasha arkaanta ku ladhan. Faatixadii in la akhriyaabaa rukuna, in kor loo qaado ama hoos loo dhigaana waa hay-a, waa sunne taa ku ladhan oo la socota. Marka waana sunne rukunkaa loola qastiyey. Mar haddii rukunkii uu xaasilo qofku faatixadii u akriyey, Walow kor u qaadistii sunahayda ka tago ama hoos u dhigistii sunahayda ka tage, dee maqsuudkii waa la gaadhay, maxaa dib loogaga noqon? Dubna looguma noqon karo dee rukunkii oo lagu soo wada celiye mooyaane, inuu faatixadii kusoo wada celiye mooyaane, hoos u dhigistii iyo kor u qaadistii dee wax kelideed gooni u taagan oo lagu soo celin kara maaha. Ta kale waxaynu ogsoonahay inaanay asal abcaadda ahayni asal maaha, bimacnaa dee salaadii sulbigeedii iyo lafdhabarteedii ka mid maaha. Walaa tushbihu lasl, asal lama shabahdo. Sunayaasha abcaadda ah waxay shabahaan arkaantoo dee asalkii salaada ah. Oo maxay ka shabahaan? Waxay ka shabahaan inay yihiin inuu yahay sunno gooni u taagan, laakiin kuwan hay-aadka la dhaha ma shabahaano, waa sunno rukun ku laran oo rukunkaa looga qasdiyayo. Marka mar haddaanay asal ahayn oo arkaanta salaada aanay ka mid ahayn sunankan hay-aadka la dhaha, arkaantii salaadana aanay shabihin oo sunayaashii abcaadda la odhan jiray aanay ahayn, sujuudu sahwi iyaga loola iman maayo. Oo abcaadda tashahudka ama atixiyaadka hore uu daliil kusoo arooray, inta kalena waa looga qiyaas qaatay. Laakiin sunayaashan iyaga hay-aadka la idhaahdo in haddii laga tago sujuudu sahwi loola yimaado wax daliiloo kusoo arooray ma jiro. Marka haddii asalkiiba iskaga baaqiyiina inaan loo sujuudin. Walaa yasjudu buu uhi u sujuudi maayo lisahwi, yanaa sahwi awgii u sujuudi maayo markuu ka tago sunanka hay-aadka la idhaahdo. Waidaa shaka hadduu ka shakiyo fii cadadi maa, shay tiradii ataa bihi uu la yimi o uu sameeyey, shaygaasoo min arakcaati ragcadii salaada ka mid ah, bana waa dhisaya cala alyaqiini, hubaalkiisu wax ku dhisaya oo tiradii ragcaduu ka shakiyey. Salaadii tusaalehaan maqrib niyo saddex baa tukatay mise laba, salaaddii afarta ragcadood ahayd saddex ragcadood baa tukatay mise afartiiba, marka ragcad buu ka shakisan yahi. Wuxuu leeyahay wuxuu salaadiisa ku dul dhisayaa yaqiinta inta uu hubo. Dee labada tiro tayar buu hubaa, saddex inuu tukaday wuu hubaa, laakiin ta afraad buu ka shakisan yahay. Markaa ta uu ka shakisan yahay inaanu tukan buu kasoo qaadaya wey. Saasoo kale hadduu arkaantii ka shakiyo, nima laba sujuudood baad la timi mise midun buu ka shakiyey, mid wuu hubaa laakiin ta kaluu ka shakisanya, taa uu ka shakisanya waxaan jirin buu kasoo qaadaya, inaanu sujuudin buu kasoo qaadayaayo wuu la imanaya. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi fi lxadiidi asaxiix: ida shaka axadukum falam yadri kam sala halaaa ama arbaca falyatrax ishaka walyabni calaa mastayqin. Midkiin haddii uu shakiyo tiraduu tukaday uu garan waayo, intuu ka shakisaya iska tuuro oo waxa uu hubo waxa ku dhiso, macnaha ku bineeyo. Wayasjudu waa sujuudayaa lahu shakiga sujuudo sahwi, sahwiga sujuuddiisii oo kale ayuu u sujuudaya, ay sujuudan oo ka sujuudi sahwi ah, sujuuddii ziyaadada iyo wax laga tegay loo sujuudayey ayuu u sujuudayaa shakigana. Qabla salaami buu sujuudayaa, wayasjud wuu sujuudaya qabla salaami, salaam naqsiga ka hor buu sujuudaya. Waayo waxay leeyihiin nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa ku dambeysay sujuudu sahwiga inuu la yimi salaamo naqsiga ka horun, laakiin axaadiis baa jirta tilmaamaysa nebigu calayh isalatu wasalaam inuu sujuuday salaamo naqsiga dabadii. Walihaada fuqahada qaarkood waxay yidhaahdeen, oo shaaficiyadaba ka mida sida Maawardi oo kale, wax khilaafi kuma jiro bayna alfuqaha ana sujuuda sahwi jaa'isun qabla asalaami wa bacda, wainama ikhtalafuu fi lmasnuuni walawla. Alxaawi lkabiir buu saa ku idhahda. Fuqahadu iskumay khilaafin buu yidhaahdaa sujuudu sahwigu inay bannaan tahay, sahwigu noocu doonayaba ha noqdee weeye, salaamo naqsiga ka hor iyo salaamo naqsiga kadibba. Waxay isku khilaafeen un buu leeyahy teebaa fiican. Laakiin sida shuruuxda minhaajka dee qaarkood ay sheegaan, darsiga minhaajkana waa ku tilmaanaye, khilaafku wuu jiraayo ma sujuudu sahwigii haddii uu la yimaado salaamo naqsiga dabadii sunnihii ma ka gudaysaaba? Culimada qaarkood ay hadal ka keeneen waxay yidhahdeen sunnihii sujuuddii sunnahayd ka gudi mayso, Wa huwa buu uhi sujuudu sahwigu sunnatun weeye. Sujuudu sahwiga laftiisaaba sunnaaba, oo hadduu sahwi ku dhaco sahwigiisa aynu soo sheegnay uu ka yeelo, sujuudu sahwigii haddii uu ka tago salaaddiisa waxba u noqon mayso. Faslu fi lawqaat alati tukrahu fiiha asalaa. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahy waqtiyada salaada la karho. Markaa karaahadani ma karaahatu taxriim baa, ma xaaraan baa waktiyadan in la tukado? Sidaasuu Shaafici kitaabkiisa Alrisaala ku nasgareeyu ku caddeeyey. Alimaamu Nawowina Rawdada iyo kitaabkiisan Majmuuca ee Muhadabka uu ku sharaxo saasuu tilmaamay, wejiga alasaxu inuu saasi yahay ayuu tilmaamay. Waana sida dee axaadiidu ay tilmaamayso oo nebigu calayhi isalaatu wasalaam waktiyadan in la tukado wuu nahiyey, nahyigana waxaa asal u ah inuu faa'iideeyo taxriim. Wa khamsu awqaatin buu uhi, waktiyo shana laa yusalla la tukan maayo fiiha dhexdeeda ilaa salaatun salaad mooyaane, salaadaas oo laha iyada uu sugnaaday sababun sabab. Shan wakti salaad sabab le mooyaane salaad kale la tukan maayo. Marka shantan wakti saddex ka midii waa tatacalaq bizamaan, waktigay la xidhiidhaano, wakti bay ku ayuu nahyigani ku xidhan yihi ama diidmadan salaada qofka loo diiday. Waa markay qoraxdu soo baxayso ee ay soo muuqato ilaa ay kor noqonayso, kor ay u kacayso waran qadarkii in leeg. Waa wakti bay arrintaa lagu xidhay, salaad laguma xidhin. Iyo marka qoraxdu ay sii dhacaysa casuus ay yeelato ilaa ay wada qarsoomayso, iyo marka samada barhtankeeda qoraxdu ay gaadho. Waxaana u daliil xadiidu Cuqbata bni Caamire Muslim uu wariyey saddexdaa wakti nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu diiday in la tukado iyo dadka dhintay in lagu tukado ayuu sheegay. Xiina tatlucu shamsu baasiqatan xataa tartafic waxiina yaquumu qaa'imu dhahira. Waxaa looga jeedaa waa marka harhku istaago. Harhkuna goormuu istaagaa, socodka uu joojiyaa? Samada barhtankeeda markay qoraxdu marayso. Xataa tamiila shamsu wa xiina tadayafu shamsu lilguruub, iyo markay qoraxdu dhicitaan marti u noqoto, macnaa ay u dhowaato inay dhacdo. Sababta loo diidayna nebigu calayh isalaatu wasalaam uu caddeeyeyo, markanay soo baxayso markanay dhacayso waa marka ay kufaartu qoraxda u sujuudaan iyagoo xaqiiqatan shaydaan u sujuudaya. Markan samada bartankeeda ay taagan tahayna waxaa loo diiday sida nebigu calayh isalaatu wasalaam uu caddeeyey oo waktiga naarta markaa la huriyo ee naarta la shido. Faina xiinaidin tusjaru jahannam, saasuu yihi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Labada wakti ee salaad ku xidhani ama ficil ku xidhani waa salaada subax marka la tukado kadib iyo salaada casar marka la tukado. Kuwaasi wakti bay ku xidhan, tukashada salaaday ku xidhan yihin. Marka haddaad hore u tukatana waktigii salaada laguu diiday aan sababta lahayn adaa isku dheereeyey, maanaa wuu kugu dheeraanaya. Haddii salaaddii casar dib aad u dhigtana waktigii baa yaraanaya salaada laguu diiday, ila salaada dabadeed ayaa diidmadan salaada qofka loo diiday ay ka bilaabmaysa. Marka waxyaaba laga soo reeba ayaa jira. Waxyaabaha laga soo reebaya waxaa ka mida Makay ka soo reebaan culimada qaarkood, wakti walba iyada waa lagu tukan karaa, laakiin sida sawaabka Maka oo dhan maahe, waa Masjid ulxaraamka. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu uhi: ya bani Cabdimanaaf, laa tamnacuu axada taafa bihada albeyti aw sallaa fi ayi waqtin shaaa min leyli aw nahaar. Reer Bani Cabdimanaafow, ha u diidina qof gurigan ku dawaafay, waa Kacbade, ama tukaday oo ku tukaday wakti kastaoo maalina ama habeena. Marka Masjid alxaraam isaga waktiyada salaada laisu diiday waa lagu tukan karaa. Culimada qaarkoodna inta waabay kasii cidhiidhiyeenoo waxay yidhaahdeen waa labada ragcadood ee tawaafka ayuun baa loo jeeda, lakiin sida saxda ah muctamadkana ah fi lmadhab waa salaad oo dhan. Waxa kale oo laga soo reebayaa maalinka jumcaha, yowm aljumca.
Isna waktigaa ay qoraxdu samada bartankeeda marayso waa la iska tukan karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalam wuxu uhi uma salla maa kutiba lahu xataa yakhruja alimaam, oo ilaa uu imaamku soo baxayo oo khudbadda uu bilaabayo inuu qofku salaad iska wadi karo ayuu xadiidkaasi tilmaamay. Marka dee waxaa soo gelaya waktigii samada bartankeeda ay maraysay. Waxaa kaloo laga soo reebaya si uu sheegay salaaddii sababta lahayd, sida faralkii qofka ka tegay oo kale ee hurdo ku dhaafay ama ilow ku dhaafay, salaadihii sunayaasha ahaa ee sababta lahaa sida kutubtii hore aynu ku aragnay. Sababtana waxaa loo jeedaa sabab mutaqadima ama muqaarina, sabab ka horeysa salaada ama la socota, sida kusuufkii iyo khusuufkii oo kale. Laakiin looma jeedo sababta mutaakhirka, haddii salaada sababteedu ay tahay mid ka dambaysa, sunno sabab leh sababtuna ay tahay mid ka dambaysa, waktiyadan salaada laysu diiday lama tukan karo. Wuxuu yidhi wa khamsatu awqaatin laa yusalla la tukan maayo fiiha ilaa salaatu salaad mooyaane, salaadaasoo laha sababun sabab leh. Bacda salaati subxi la tukan maayo salaada subax marka la tukado kadib, xataa tatluca shamsu ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Weliba duluuc qura maaha ee sida saxiixa ah wa tartafica qadra rumxin, waran qadarkii waa inay kor u kacdo. Wa cinda uluucihana la tukan maayo markay soo baxayso, ooba kan isagaaba sheegay, xataa tatakaamala ilaa ay dhammaystirmayso wa tartafica kor ay u kacayso waran qadarkii in leeg. Waida stawatna la tukan maayo markay samada bartankeeda gaadho xataa tazuula, dhinacay u dhacdo ilaa ay u iilanayso. Wa bacda alcasrina lama tukanayo, waa la isu diiday xataa taqruba shamsu ilaa ay qoraxdu dhacayso. Wa cinda alguruubina la tukan maayo marka ay qoraxdu waxa weeyaan dhacayso xataa yatakaamala ilaa uu dhammaystirmo guruubuhaa, dhicitaankeedu oo ay wada qarsoonto. Waxba waxa weeyaan. Faslu fi salaati aljamaca, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay salaatu ljamaaca axkaamteeda. Xukumkeedu ku bilaabo wuxu uhi wa salaatu ljamaacati, jamaacada salaada lagu tukadaa sunnatun weeye. Marka salaatu ljamaaca xukumkeeda waa la isku khilaafay oo waa sunna la yidhi, sida Raafici uu tasxiixiye, waqiila fardu kifaaya. Alimaamu Nawowina minhaajka saasuu rajaxay inuu madhabku yahay salaatu aljamaaca inay tahay fardu kifaaya, oo wuxuu yidhaahdaa qultu alasaxu almansuusu anaha fardu kifaayati waqiila caynin, waxaaba la yidhi waa fardu cayn. Marka qolooyin kale waa fardu kifaaya, qolooyin kale waa fardulcayn, bade waxay deliishanayaan adilada amraysa salaat ljamaca, waida kunta fiihim faaqamta lahum الsalaa faltaqum طaa'ifatu minhum macak, manaa kula tukadaan weyaan macnuu, iyadoo dagaalkii lagu jiro cabsiya ay jirta iyo baqe ayaa salaaddii in jamaaca lagu tukado aayaddaasi ay amartay. Ta kale nebigu calayh isalaatu wasalaam waa kii ku hamiyey sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen ragga salaatuljamaca kaadhay inuu guryahooda kusoo gubo. Shay sunnaana sidaa lama yeelo. Iyagu waxay u deliishanayaan xadiidka salaatu ljamacati afdalu min salaati alfadi bi27 daraja. Waxay leeyihiin salaadii jamaacada nebigu wuxuu yihi salaada keli qofku uu ku tukado waxay ka fadli badan tahay 27 darajo. Marka taana macnaheed waxa weeyaan way ansaxday salaadu kelidii tukaday. Nacam way ansaxday, laakiin aathim buu noqonayaa bay leeyihiin qolooyinka yidhi waa fardu cayn ama waa fardu kifaaya in ku filan haddaanay tukan. Waayahay salaada markaa jamaacada sideebaa jamac horta uu ku samaysmi karaa oo dadku ay isugu xidhmi karaan oo dad jamac tukanaya ay u noqon karaan? Wa cala lma'muumi buu ihi ma'muumka waxaa waajib ku ah, la tukiyaa waxa waajib ku ah an yanwiya inuu niyoodo aljamaacata, jamaaco waa inuu niyoodo, macnaa iqtidaa, inuu jamaacada la tukanayo, imaamka inuu imaamkan dadka tukinayo uu ku xidhanayo waa inuu niyoodo. Waa maamuumka, waa qofka la tukiyaha ah ee imaam waxa weeyaan ku xidhanaya ayaa laga rabaa in uu niyoodo, niyadaa laga helo an yanwiya alma'muumu alitimaam.
Maca takbiir markuu salaada xidhanayo ayuu niyoonaya inuu imaam ku xidhanayo ama salaat ljamaca niyoonaya. Waayo lianna tabaciyata camal, in qofkii dhammaa tukanaya Ilaahay subxana watacaala u tukanaya qof kale uu ku xidhmuu raacraaco oo mar uu la sujuudo, mar la kaco, oo mar oonu ka horeyne qofka uu daba socda, waa camal, waa shaqo dheeraado qofku uu qabanayo salaada dhexdeeda, oo qofka dee kelidii tukanaya la mid maaha. Mar haddii arrintaasi ay camal tahay, maadaama ana tabciyata camal, camalna niya loo shardiyaa, inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa. Waa yahay, waxaa ku filan inuu imaamka ka uu yahay uu garanayaa shardi maaha ama uu cayimo kaa dadka tukinaya un ku xidhashadiisa hadduu niyoodo ku filan. Hadduu cayimo ka warrama oo uu niyoodo inuu Zayd ku xidhay salaada, oo dabeetana show Zayd ba aanu ahayne Camar uu yahay ka dadka tukinaya, cancel weeye, salaadiisu way buraysaa. Waayo dee nimaanu salaadba ku xidhan buu iska raacraacaya, ila waaba Camar kan salaada tukanaya, isna muxuu ku xidhay? Zayd oo iska maqan buu ku xidhay, hadduu doono suuqa iska marmaraya ama beertiisa qodanaya. Markaa nimaan imaam u ahayn buu salaadii ku xidhay oo uu raacraacaya. Oo masalada ay yidhaahdaan meel aanu tacyiinku waajib ku ahayn cayimistu, hadduu isagu faduuloodo oo uu tacyiin sameeyo oo uu khaldamo, camalkii wuu ka buraya. Ayib, waajib kumaa inuu imaamka cayimo. Almuhim, isagoo niyoon hadduu ku xidho ka warama, ku xidho waxaynu uga jeednaa uu raacraaco, mabuu niyoonba salaatuljamaaca ma niyoon, imaamkan ku xidhashadiisana muu niyoon, haddana uu iska dabagalay un ku xidhiidhiyey un, uu la rukuucaya, uu la sujuudaya, isaguu daba socdaa sidii imaamka loo raaci jiray, way buraysaa salaadiisu, salaadiisu way buraysaa. Waaye wuxuu yihi duuna alimaami, imaamka maya, oo imaamka isaga loogama baahna inuu imaamnimo niyoodo, oo isagoon imaamnimo niyoon ayuu imaam noqon karaa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam cid inuu tukiyaba isagoo niyoon waa kii Cabdillahi ibn Cabaas salaatuleilka ku xidhay. Ta kale, imaamku munfaridka waxba ma dheera, inta qofka kelidii tukanaya uu sameynaya buu imaamkuna samaynaya. Marka wax dheeraadoo ficil iyo camal dheeraadoo isagu uu la imanayo ayaan jirin be, intii hadduu kelidii tukanayo uu la iman lahaayun buu la imanaya. Wayajuusu waxaa banaan an ya'tama inuu ku xidho qofkii bilxuri, imaamkii xorta ahaa, iyo walcabdi kii addoonka ahaaba, labadu waa lagu xidhan karaa, lakin ka xortaabaa markaa awlaa ah. Addoonka in lagu xidhan karo ka xorta isaga khilaaf kama taagana, waxaa u daliila Caaisha waxaa tukan jiray addoonkeedii Dhakwaan la odhan jiray. Wlbaaliqi wayajuusu waxaa banaan an ya'tama inuu ku xidho bilbaaliqi kii qaangaadhka ahaa iyo walmuraahiqi kii aan weli qaangaadhin laakiin mumayiska ahaa, mid garaadsaday ahaa. Oo saxaabigii yaraa la odhan jiray Camr ibni Salama, se Bukhaari uu wariyey, qoomkiisa isagaaba imaamu ahaa, 6 jir ilaa 7 jir baanu cumrigiisuba ahaaba. Sababta imaamnimada loogu doortana waxay ahayd isagaa u qur'aan yaqaansanaa. Walaa ya'tamu ku xidhan maayo rajulun bimra'atin gabadh, oma banaano taasi. Laa yuflixu qowmun walow amrahum imra'a, alrijaalu qawaamuuna cala nisa bay ka hor imanaysa, weligeedna may dhicin inay gabadhi rag tukisay. Walaa qaari'un mid faatixada yaqaanaana ku xidhan maayo biummiyin midaan faatixada aqoon. Qaari haddaad aragta halka waxaa looga jeedaa kitaab ama baabu salaati aljamaca ama baab litimaam marka laga hadlayo baab limaama, qaarigu waa man yuxsinu qira'at alfaatixa, marka faatixada akhrinteeda yaqaan. Ummiguna waayo waman laa yuxsinu qira'at alfaatixa, waa kaan faatixada aqoon, oo haddii faatixadiiba aanu garanahayn oo si saxa iyo si khaldan midnaba aanu akriyahayn, kii qur'aanka yaqaanay faatixada yaqaanay ku xidhan maayo, oo inuu ku xidho lagama ogolo. Hadduu ku xidhana yaani salaadiisii way buraysaa. Waayo nebigu wuxu uhi ya um lqowma aqra'uhum likitaab illah, Ragga waxaa tukinaya ninka u qur'aan yaqaansan. Markaa dee soo lama khilaafin mid aan faatixada garanay marka imaam laga dhigay, kii faatixada garanaya la yidhi daba istaag isagoo ha ku tukiyo, warkii nebiga calayh isalaatu wasalaam waa la khilaafay. Ummiga waxa kale oo la mid ah, yani kaan faatixada garanaynba, ka faatixadii akrinaya laakiin meel idqaam meelaan ahayn idqaamaya, laba xaraf isku dhalaalinaya, meelaan ahayn in la isku dhalaaliyo. Waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan alarat alalthaqi baa la mid ah, xaraf buu xaraf ku bedelaya oo ra iyo hayn buu isku bedelaya ama kaaf iyo hamzu isku bedelaya. Kadalika kii aan shadka karahayn, shadka faatixada ka tegaye carabkiisu jilicsanaaye aan xarafka kuba adkeyn karahaynba. Wayajuusu walaa ya'tamu rajul bimra'ati walaa qaari'un biummiyin wa ayu mawdicin buu yihi meel kastoo. Halka wuxuu kaga warramayaa imaamka iyo ma'muumku inteebaa la rabaa inay isu jiraan. Masaladu ka hadli doonaa waa masaladaas. Markaa xaaladay yeelanayaan. Xaaladihii waxaa ka ah inay labaduba masaajidka ku jiraan, waa xaalad imaamkiiyo ma'muumkiiba masaajidkay ku wada jiraan. Xaaladda labaad, imaamkii baa masaajidka ku jira, ma'muumkiina masaajidka dabadiisu joogaa. Xaaladda saddexaad waxay noqonaysaa imaamkiiyo ma'muumkiiba masaajid ma joogaane bannaan bay joogaan, ay ku tukanayaan. Xaaladda afraadna waxay noqonaysaa laba dhismay ku kala jiraan, midna gurigaasu ku jiraa, midna gurigaa kale ka horreeyu ku jiraa, oo xaaladahaasay yeelanayaan. Wuxuu ku bilaabay xaaladda imaamkiiyo ma'muumkiiyo masaajidka ku wada jiraan, wa ayu mawdicin meel kaste oo sallaa uu ku tukado oo fi lmasjidi masaajidka gudihiisa ah, mawdicaasoo masaajidka gudihiisa ah, bisalaati limaami salaada imaamka isagoo ku xidhan, wa huwa waxaal huwa isagu caalimun uu og yahay bisalaati salaada imaamka, halka uu marayo uu og yahay afcaashii imaamka, ajzaa wuu ka gudayaa arrinkaasi oo salaaddii way ugu ansaxaysaa. Maa lam yataqadam waa intaanu ka hormarin calayhi, maa lam yataqadam ee alma'muumu, ma'muumku waa intaanu ka hormarin calayhi ee cala alimaami, imaamka waa intaanu ka hormarin. Marka waa markay masaajidka ku wada jiraan, muxuu yidhi? Mar hadday masaajidka gudihiisa ku wada jiraan, meeshay doonayaan ha kala joogaanoo intay doonayaan ha isu jiraane, salaaddii waxa weeyaan way isugu xidhmaysaa. Oo tusaale ahaan imaamkii mixraabkanuu ku jiraa kelidii, dabaqa saddexaad buu fuulay maamuumkiina, ama sadxiga saruu joogaa, in badan bay isu jiraan soo ma, way ansaxaysaa buu leeyay. Imaamkii mixraabkuu joogaa, maamuumkiina masaajidka aada u weynoo tusaalehaan 100 mitiro safka u dambeeyuu taagan yahi. Mar hadday masaajidkii ku wada jiraan inta udhaxayso dhami ha banaanaatee, hadduu doonayo minaaradda hadduu fuulo minaaradda soo masaajidka ka mid maaha, midna meel kaloo masaajidka kamida uu joogo, waxay leeyiin way ansaxaysaa. Waayo jamaacadu de waa ijtimaaco, waa kulan, inay kulansan yihiin baa la rabaa imaamka iyo maamuumku. Mar hadday masaajid wada joogaanna way kulansan yihiin. Nebigu waa kaasa Abu Daawuud wariyey, waqaaribuu baynaha buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam, suufta isu dhaweeya. Tan lafteeda waxaa shardi u ah inuu afcaasha imaamka, afcaasha daahirkee muuqata inuu garanayo, alcilmu biafcaali imaami daahira. Haddii kale dee siduu u raaci karaa, waa inuu imaamkii uu arkayo ama safafkii imaamka arkayey ayuu sii arkaya oo iyagu eeganaya, ama imaamkiina ma arko, kuwii ka dambeeyena ma arko, laakiin wuxuu maqlayaa sawdkii dhawaaqii imaamka, ama dhawaaqii imaamka laftiisa maqli maaye, wuxuu maqlayaa mubaliq, mid codka imaamka soo gaadhsiinaya ayuu maqlayaa. Shardiga labaad u dhigayna waa maxay? Anlaa yataqadama cala alimaam, waa inaanu imaamka ka hormarin, waayo dee waaba ma'muum, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, ka imaamka ka hormarayna dee imaamku kumuu dayan.
Ka hormarista cabirkeeda halkee laga qaaday? Waa cidhibta. Hadday cidhibtiisu cidhibta imaamka xagga qiblada ay ka xigto, uu ka horeeyaa imaamkii. Laakiin haddii cidhibtiisu cidhibta imaamka ay la siman tahay ama cidhibtiisu cidhibta imaamka ay ka dambayso xagga qiblada mooyaane xagga kale ay ka xigto, imaamkii kamuu hormarin. Waa marka taagni lagu tukanaya. Haddii fadhi lagu tukanayana barida cabirka laga qaadaya. Haddii baridiisu barida imaamka ay ka horeyso xagga qiblada ay uga horeyso, imaamkii uu ka hormaray. Haddaanay ka horeyna imaamkii kamuu hormarin. Jiifkana waxa weeyaan dee dhinacaa la eegaya, dhinaciisu miyuu dhinaca imaamka ka horeeya? Hadday laba jiifa istukinayaan, waa mid ciira iyo mid cuskadae, labadooda waa jiifaan, haddana waa istukinayaan. Waayo haddii markaa waxaynu halkaa ka fahanay aanu afcaashii imaamka rukuucdiisi iyo sujuuddiisi afcaashii daahirka ahayd aanu laba socon, salaad ugu xidhmi mayso. Hadduu imaamkii ka hormarana sidaasoo kale ma banaano arrinta noocaasi ahi, salaad ugu xidhmi mayso. Wain sallaa hadduu tukado ee almaamuumu khaarij almasjidi buu ku tukaday, masaajidka meel ka baxsan, walimaamu fiihi ba u jeeda imaamkiina iyadoo masaajidka uu ku jiro, qariiban minhu xaale uu yahay mid masaajidka u dhow, wahuwa xaal huwa isagoo caalimun iyo mid garanaya bisalaatihi, salaaddii imaamka, si hore aynu u sheegnay afcaashii imaamku la socda. Walaa xaaila, waxaa laa xaa'ila wax kala teeda ee baynahumaa imaamkiiyo maamuumkana hunaaka halka aanay jirin, jaaza arrinkaasi wuu banaayo, salaaddu way isugu xidhmaysaa. Suuradan labaad waxa weeye imaamkii masaajidku ku jiraa, maamuumkiina xagguu joogaa? Dabadda ayuu joogaa maamuumkii, masaajidka dabaddu uga baxsan yahi. Salaaddii way isugu xidhmaysaa imaamkaa masaajidka ku jira maamuumkaa dabadda ka jooga. Marka shuruuddan la helo, shuruuddii maxaa kow ka ah? Alqurbu minhu, masaajidkii inuu u dhow yahay. Oo goormaa la odhan karaa masaajidka wuu u dhow yahay? Yacanaa gidaarka masaajidka u dambeeya cabirka laga qaadaya, masaajidku intuu doonaya hala ekaaday. Haddii gidaarka masaajidka u dambeeya iyo maamuumkaa dabadda jooga masaafada udhaxaysa 300 oo dhudhun aanay ka badnayn, wuu u dhow yahay. Oo labada qofe intaa isu jira way isu dhow yihiin baa la odhan karaa. Ta kale dee codka imaamku wuu gaari karaa, sawdka imaamka intaa uu ka maqli karaa. Marka waa fii xaddi lqurbi, way isu dhow yihiinoo shardigaas waa in la helo. Shardiga kalena waxa weeye ee uu inoo sheegay caalimu bisalaati, oo shardiga horena uu ku jiray, waa inuu salaada imaamka afcaasha daahirka imaamka waa inuu og yahay u garanayo, siduu u ogaan karana waa tala sheegay. Shardiga saddexaadna waxa weeye isaga iyo imaamka wax kala teeda waa inaanu jirin, oo manfad maftuuxa udhexeeya waa inuu jiro. Oo haddii tusaale ahaan masaajidku xaggaa dambe gidaar xidhan uu yahay gebigiisuba, isaguna gidaarkaa uu kasii dambeeyo, oo wax albaaboo furan oo masaajidka laga soo geli karaa aanu jirin, yaani salaadda ugu xidhmi mayso. Saddexdaa shardi waa in la helo. Shardiga koowaad maxay? Alqurbu. Shardiga labaad alcilmu biafcaali alimaami ahaahira. Shardiga saddexaadna cadamu alxaa'ili baynahuma, wax kala teeda waa inaan udhaxayn. Maxaa hadhay? Waxa hadhay hadday labaduba bannaan joogaan, intee in leeg markay isu jiraan bay salaaddu isugu xidhmaysaa? 300 dhudhun iyo wixii ka yar. Haddii masaafadu intaa ay ka badato salaad isugu xidhmi mayso. Xaaladda afraadna maxay ahayd? Imaamkii tusaalehaan masaajidku joogaa, kana dhismo kale oo masaajidka aan ahayn, ama laba dhisme laba guri bay ku kala tukanayaan imaamkiiyo maamuumku. Kolley insha Allah waxaynu ku arki doonaa minhaajka biidn illahi tacala, waanaynu gaari doonaa sida muctamadka ee Nawawi uu rajaxay waxay tahay hadday laba dhisme ku kala jiraan in la eegayo un qurbiga, qurbigu inuu shardi yahay, inuu qurbigu un shardi isu dhowaansho. Labadaa dhisme 300 oo dhudhun ka badan waa inaanay isu jirin. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان.
كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني. الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.